Xirsi wuxuu ka hadlay shirkadaha uu Madaxweyne Muuse Biixi Kaahin uu siiyey, Muuse Biixi uu siiyey shirkad cusub oo dalka Somaliland shidaalka keenta. Taasaan u horreysiinayaa. Waxa weeye, maanta dowladdan dowladdii ka horreysay waxay siisay shirkado lagu dhaqaalaynayo oo lagu maalgelinayaabay shidaalka siisay. Maanta shirkad caalamiya oo Somalilandna shidaalka wax jaban u keenta haddii uu siiyey, malaa ceeb bay ka noqotay xagga Xirsi agtiisa. Waxa weeyaan shidaal cusub maanta ayaa la keenay, shidaal baa la keenay. Shidaalkaasina qiimo jaban, 100,000 oo shilin ayaana laga siin jiray 10-ka litir. Maantana 10-kii litir waxa weeyaan 44 Somaliland shilinga. Waa Ilaahay mahadii, waa wax Somaliland usoo kordhay. Wax laysku caalaqay iyo wax laysku ceebeeyey iyo wax miidiya lala soo fadhiisto oo nin weyni ka hadlo maaha baan anigu leeyahay. Horta taa taasaan ku dhaafaya. Anugu cidna ceebeyn maayo, cidna fadeexadayn maayo, laakiin run laysu sheegaa unbaa wacan. Taasi waa qodob. Qodobkayga labaad waa booqashada Oodweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal wuu soo booqday, gobolka Togdheerna wuu booqday, maantana wuxuu marayaa Oodweyne. Miyaanu gobol Somaliland ka mid ah oo weliba gobolladii ugu faca weynaa ka mid ah aanu ahayn? Horta hadduu qofka waxa uu ka hadlayo uu maskaxda soo marin waayo oo odhan waayo, "War waxaan aad ku hadlaysaa waa maxay?" horta waa mashaakil. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xirsiyow, Oodweyne waa Somaliland. Haddii aad hore lagugu sheegin Oodweyne waa Somaliland, amba dowladdii hore aad ka midka ahayd aanay kuu sheegin inuu gobolka Oodweyne ka mid yahay Somaliland, weliba gobollada ugu waaweyn uu yahay, Oodweyne waa Somaliland. Taasaan ka baxay. Ta labaad, Oodweyne bulshada reerka aan anigu ka soo jeedo, qabiilka weyn ee aan anigu faca weyn aan ka soo jeedo, waa xuduntiisii, waa reerkii aad u gabayday, waa reerkii aad tidhi sankiinaan caan ka tuujin. Maantana waxaad ag fadhidaa ninkaad intaa ku lahayd. Isagana taasaan u daynayaa oo sii dhaafin maayo, halkan hawl kale kasii gelila. Oodweyne waa xuduntii beesha Garxajis la yidhaahdo, waxa weeyaan xuduntii beesha Habar Yunis la yidhaahdo. Waxa weeyaan meesha aad u gabayday ee aad sankooda caanaha ka tuujinaysay, maantana aad ag fadhido. Halkaana halkaasaan u daynaya. Waana gobol ka mida Somaliland. Madaxweynuhu inuu booqdaana adeer waajib bay ku tahay. Ta aad leeda gobollada kale muu booqan, waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maantana gobolka Oodweynuu joogaa. Annaguna kama xumin hadduu maanta gobolka Caynabo tago, waanu ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland. Laakiin adiga ilaa dowladdii aad ka tirsanayd xanuun ayaa kugu jira ayaan ku leeyahay, Xirsiga, oo caloosha wixii aad ku haysay inbaad maanta ka hadashay, hore ugamaad hadal. Xirsa, waxaad ka hadashay shaqo qaran, ardayda ku jirta shaqo qaran. Had iyo jeer dadku marka ay dhammeeyaan secondary, national service baa la idhaha, waa carbin. Malaha adigu garan maysid, Xirsiyow, national service markay soo baxday, iminkana laguma sheegin. Waxa weeya national service waxaa la yidhahdaa carbin shaqo. Ninkii sarkaal doonaya waa kow, ninkii doonaya inuu shaqaale dowladeed ka shaqeeyo waa laba. Yacni shaqo dowladeed ninkii u diyaara ayaa national service gala. Waanay galeen, maantana way shaqeeyaan qaar ka midii, berrina way shaqayn doonaan. Aniga laba caruura ayaa ku jira. Waxaad tidhi darxumo iyo silic iyo baahi baa ka taagan. Laba aan dhalay baa ku jira, maalin keliya kamaanaan maqal waanu baahannahay. Halkaa dowlad baa ku xaraysay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku xaraysay ee uu hogaaminaya Muuse Biixi. Daryeelkooda adeer innagaa naloo soo sheegi lahay, adiga laguma soo sheegeen. Waayo.
Sababta aniga laigu soo sheegaya waxa weyaan laba aan dhalay oo isku dhalasho xigay baa ku jira. Anaa lai soo sheegi la baahida ay qabaan. Xirso, waxaad ka hadashay laba diyaaradood oo Alcarabiya la idhaah, Alcarabiya iyo Fly Dubai, adoo soo haddana dhigay oo raaciyey ta la yidhahdo Ethiopian Airline. Waxa weeyaan Ethiopian Airline haddii aad dib iskugu noqonayso, dowladdii ina Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ay madaxweynaha ka ahaa ayaa ansixisay. Weliba nin ay isku qabiil ka soo jeedaan ayaa ansixiyey, Maxamed ina Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Yes, Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale ayaa waxaan ku idha ay u keentay agreementkii ay la gashay Somaliland. Maanta dowladda Etoobiya haddii ay diyaarad Somaliland dar wasaare yahay ay maanta dhacdo Etoobiya, Somaliland bay kala xisaabtamaya, Somaliland baa la xisaabtamaysa, weydiinaysa aad gabdhagdhowgii dadka. Taataas labadan diyaaradood ee aad ka hadashay ee aad tidhi waxaa laga joojiyey, markaa wax laga joojiyey, weliba maanta maalin ka horeysa inuu ka joojiyo sababaha ka horeysa. Haddii ay diyaarad qaraxdo oo reer Somaliland ay jirto ayaa inaysa magdhagoodii waxay noo haddii 200 oo qof haddii Mr Xirsi, waxa weeye magdhowgeedii dowladda Soomaaliya ayaa waxay weydiisanaysaa dowladda Imaaraadka. Dowladihii iskaga dambeeyey, Daahir Riyaale Kaahin iyo tii Allah u naxariistee macalinkaagii Maxamed Axmed Siiraanyo, intuba dee aynu la galay sidun baana ku wada saxeexeen. Tanna maanta sidii bay ku saxeexday Muuse Biixi uu hogaaminayo. Waxa weeye maanta madaxweynahana anagu waxaanu leenahay ciddii Somaliland waa ictiraafkayagii. Wixii aanu dowlad la gallaa ee aanu heshiis la gallaa waxa weeyaan ictiraafkayagii bay ka mid tahay, xisaabtankayagii bay ka mid tahay. Dhaawacyada iman doona Ilaah kamaan barin in dhaawac inoogu timaado, Ilaahay kamaan barin. Wixii Etoobiya maanta inaga yimaado diyaaradeeda waxaynu kala xisaabtamaynaa waxa weeye dowladda Etoobiya magdhowgeeda aan hadal inaga gelinay. Maxamuud Xaashi inuu la galay oo uu kala galay dowladda Soomaaliya, saxiixiisana waa la hayaa. Anigu xogaha aan hayo maanta Maxamuud Xaashi haystee, waxaa haystaa cid lagu gunaynayay. Maanta cid aan cidna lagu gunaynayn oo Soomaaliya ka noqonaysa laga hadlaya xaqiiqiyan marka laga hadlayo labada diyaaradood damiin yaa u ah Somaliland. Soomaaliya de annaga damaanad nooma hayso, wakiilna nagama aha. Waxa weeye heshiisyadii hala keeno, hala galaan. Ninka haysta hay-adda duulista iyo hawada isagaa ka soo ansixin doonaa golayaasha. Taana taasaan kaga baxaya. Maxamuud Xaashi kelmad baan leeyo. Maxamuud Xaashi horta ninkii maanta hadli lahaa walla inaanad ahayn. Musuq maasuquu dalkan ka dhacay kii ugu weynaa ninkii galay baa tahay. Hadalkaad maalintii dhaweed ku hadlaysana wuxuu xadiis noqon la oo aad asxaabtii aad ilowday iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa ee aad ilowday aad ku soo qaadanaysa, aad ugu soo qaadanaysay dowladda Muuse Biixi. Waxay sax noqon lahayd adoon maanta musuq maasuq u geysan dalkan Somaliland. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, Madaxweyne Maxamuud Xaashi, waxaad gelisaa oo dhod Intaasaa kaaga filan. Kaa hadalkiisu halkaasaabuu kaaga soo xirmay oo dhadgeli bulshada Somaliland u caddeeya ninkan wuxuu ahaa.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.